Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Waxaan kusoo guda jirnay waxa loo yaqaano integers. Waan kasoo hadalnay operationska afartooda ah, afarta uu kala baxo. Ku dar, ka jar, ku dhufo iyo qaybintii inoogu dambeeyay. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa waxa loo yaqaano rational numbers. Mawduucan waa mawduuc ardayda aad u dhibo. Khaasatan ardayda marka aljabraha ay yimaadaan, waxyaalaha ay la kulmaan ay neceb yihiin waxaa ka mid ah 3x loo qeybshay x cubic kale ama 5x cubic oo kaleeto. Waxyaalaha noocan oo kale markay arkaan aad ayay u dhibsadaan. Sababta waxaa keenaydo iridii koowaad ee laga galayay ayaysan si fiican u fahansaneen. Waana rational numberska. Kama hadli doono wax aljabra ah, balse waxaan ka hadli doonaa rational numberska waxay yihiin. Waxaana ka bilaabi doonaa meesha ugu hooseeda, basic. Waa maxay horta rational number? Rational number waxa waaye waa number u qormayo sida a loo qeybsho b, laba tiro oo is hoos taallo, halkaasoo a iyo b ay yihiin integers ay yihiin, b-na ma la mid noqon karto zero. Hadalkaas marka waxaan rabaa inaan inta ku yara caddeeyo. Tusaale ahaan, a waxaa inoo ah saddex, b-na waxaa inoo ah afar. Xisaabta marka waxaan leenahay waa rational number, maxaa yeelay waa laba xisaab oo isku qaybsan, laba tiro oo isku qaybsan, tiradii hoosena eber la mid ah. Saddex integer miya? Haa, where a and b are integers. A waa integer oo aan ka soo hadalnay integers negative iyo positive oo kala baxaa. B-na waa integer, so b-na lama mid aha zero. Marka waxaan leenahay waa rational number ayaan leenahay. Si lamid ah, ma oran karnaa -2 loo qeybshay nine? Ma oran karnaa rational number? Haa, waa oran karnaa, sababtoo ah integers waaye. -2 waa integer, nine waa integer, wayna isku qaybsan yihiin, hooseeyahanu zero ma ahan, waa rational number. Si lamid ah, ma oran karaa 13 loo qaybiyey -5? Ha, waan oran karnaa, waa rational number. Ma oran karaa eber loo qaybshay afar rational number? Eber integer miya? Ha, waa integer. Afarna integer miya? Ha. Shardiga maxaa waaye? B-ga inuusan eber lamid ahayn. So waa afar, so waa rational number. Zero over four waa rational number. What about four loo qaybshay eber? Rational number miya? Afarta waa integer, zerodana waa integer, balse hooseeyihii ayaa eber lamid noqday, sidaas darteed ma ahan rational number. Keliya hooseeyaha inuusan eber lamid noqon, macnahaas ayaa lagala jeedaa. Marka rational number waxaa la yidhahdaa laba tiro isku qaybsan, kaasoo hooseeyihiisu labadaas tirana ay yihiin integers, hooseeyuhuna uusan la ekeen eber. Marka waa iska qeexitaan guud oo horudhac ah. Labadan waxyaaladan kusoo gabagabeynayna cashirkeena maanta. Every, waxaa la yidhi, integer kasta waxaa loo qori karaa rational number. Integer waxay tahay waan kasoo hadalna, sax? Maxaa integer ah? -5 waa integer, sax? Six integer miya? Ha, of course waa integer, waa positive integer waaye. So rational number ayaa loo qori karaa, is a rational number waaye. Micnaheedu waxa waaye, sidee u qormi kartaa? Haddii lix loo lixdan, ma oran karaa waxay lamid tahay lix loo qaybsho hal? Wax miyaa isbedele? Hooseeya halaan qaata mayso, wax isbedele malaha. So marka waxaan oran karnaa integerkan waa loo qori karaa rational number. Tusaale ahaan, -8 oo kaleeto integer miya? Haa. Rational number ma loo qori karaa? Aan isla eegno. -8 divided by one haddaa iraahdo, ha, waa rational number. Halka marka musawirkan danta aan ka leeyahay marka waxay tahay tiro kasta oo meel taala oo integer ah rational number waaye. So marka sababtoo ah hal haddii loo qaybsho, sidaas rational number ku noqotay. Si lamid ah, every mixed number waan ka soo hadalna, waxa la yidhahda mixed number, dad xasuusatay fractionka markaan ka hadli jirnay.
Waa tiro sidan oo kale u qoran. Aan idhaahdo hal afar loo qaybsho toddoba kale aan idhaahdo, waa mixed number, waa sax. Inta badan dadku waxay leeyihin mixed fraction. Mixed fraction wax la yidhahda ma jiraan. Meelay Soomaalida ka keenta ma garan karo. Mixed number waa fractionka laba u kala baxaa: proper fraction, improper fraction. Improper fractionka waxaa loo qori karaa mixed number. Jajabka laba u kala baxaa: jajab qumane iyo maqumane. Maqumanaha ayaa waxaa loo qori karaa mixed number. So marka waxaa la yidhi rational number waa isaga. Of course wuu yahayo. Haddaan u bedelo muxuu noqonaa? Haddaan bedelayo midkan muxuu noqonaa? Proper muu noqonaa mise improper? Improper uu noqonaa. Toddoba lagu dhuftay hal lagu dara afar noqonaydaa waa 11. So 11 loo qaybsho toddobo rational number ma tahay? Haa, rational number waa. So halkan tusaale kale haddaan kugu gabagabeeyo, saddex laba loo qaybsho shan waxaad ka dhigtaa rational number. Shan saddex ku dhuf 15, labadan ugee 17. 17 loo qaybsho shan. Haddii aadan fahansanayn xisaabtan aan xalinayo haddeertaan, waxaan kaa codsanayaa casharadeyna fractionka inaad dib u daawatid oo halkaasaa kusoo baratid sida laysugu bedelo improper fractionka mixed number loogu bedelo, mixed numberkana loogu bedelo improper fractionka. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.